Jawaabay, adkays.
How many years? You know how many years baan UK ku
Adiga qabqabta jooji, waxba wejisa aan ku jawaab, adeer macaan. Fiiri.
Haddaad sida adiga u dhaqmi weydaan, aniga social media iga saar, isoo wac, warayso. Haddii anigu aan khaldanahay inay qabanin Soomaaliyeed baa tee.
Maya, hadalkaas hadal fiican waay. Inta markaa soo wacaysa waxaa lagaa rabaa hadalka inaad ka bilowdo.
Haddii la iga khaldan yahayna.
Fiiri, waxaa lagaa rabaa inaad gacali.
Laakiin afarta Afarta bishaare halkaa lagu targiinaaga hebel iyo hebel naag hebel no way.
Fiiri adeer, waxaa lagaa rabaa hadalka inaad ka bilowdo. War niyo, bareefadaan rabaa, isoo wac, dhegeyso niyo, annaga asuga waa dhegeyso adeer, isoo wac. Bareefadaan rabaa, hadday hadda xaq laygu leeyahana niyow, adiga adaan kugu qanca, kaale aan wada hadalno.
Maxkamaddan ma islaami bal maxkamadan ay sheeg.
Maxkamaddan Calasow waxaa la dhahaa maxkamaddan Calasow Foundation Charity baa la dhahaa, waxay ka samaysan tahay.
Waa Saaranta Daahir, waa saaranta hataa saabarin waay.
Fiiri adiga.
Ninka hal mar, Daahir, ninka hal mar kululay ku dhiiqaysano hal mar.
Fiiri adiga, fiiri adiga, haddaa nin aad kuristaaho diin lahayn aad tahay oo iska caytamaya anigu warkaa haddaa aad kurista taa sababtaa tuugaa taa weliba, hataa dadki baa xadaysaa, dadki baa been u sheegi, waa sii indha adagtaa weliba. Fiiri, waatan gabadhii maxkamadda live bay joogtaa, tuugaa taha, tuug tuugiska qaa'in ha.
Salaamu calaykum.
Ha.
Daahiro, ma maqlaysaa? Saabarinayso. Daahiro, ma maqlaysaa?
Fiiri adiga, intaa nin weyn baa taa, ummadda intaa xaddo.
Inaad deeq u kaada, degdega jooji deeq. Ninka ku dhiiqaystaa.
Ummadda intaad xaddo Qabqab iyo cid wax uga qaasma. Haddaad dadka xaddo, caddayn buuxdaa lagu hayaa. Dhegeyso, caddayn buuxdaa lagu hayaa, caddayn buuxdo inaad xoolihii qabto, codadkaaga baa la hayaa, fideogaaga la hayaa, muqarasnimadaa ka shaqaynaysaa la hayaa, tahriibkaa ka shaqaynaysaa la hayaa. Haddaad garbaxayso ummadda xoolahooda aad garbaxayso, tahriib baa lagu hayaa. Waxaa samaysay immigration fraud baa samaysay. Qof aadan qabin baad ugu dacwoonaysaa waa qabaa ood la gashay sawirro.
Do it, do it. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi waa la yaqaanaa. Ladhanna waan joogaa, immigrationka laftigiisa ka shaqeeya. Ballan waxaan kuu qaaday inaan lawyer kuu qabsado.
Haddaa lawyer, qof tuuga maa lawyer qabsanay? Qof tuuga oo fiiri, qof dhegayso, qof ummadda xadaya dhegayso, qof tuuga oo dadka xadaya, qof tuuga oo ummadda xadaya, gabadhi waa tahay qof
Ma xadaayo, waana la yaqaanaa.
Fiiri, maa nin weyn baa tahaye. Fiiri, nin weyn baa tahay, maa qofka muslimka ah xaqiisa iska yaalis. Ilaahay buu dadku siiyey.
Adigu aan ogeyn oo aan hubin.
Fiiri sharaf, fiiri nin reesha Isaaqa, nin reesha Isaaqa miyaa qarnigan? Fiiri masaadkaanba da'daan aad jirto adoo nin Isaaqa see tuugu noqon kartaa? Nin Isaaqo da'daan jiro see tuugu noqon karaa?
Adigu samayn kartaa waaye, bal maxay
Fiiri nin Isaaqa oo da'daan jiro oo reesha Isaaqo duryaddii see buu tuug noqon karaa? Dhegayso, see habla yar yar.
Daahir si
Waxa dhacday, gabadhan walaalkeed ayaa fiisa iga
Ayaa fiisa kaa iibiyey.
Oo jooga Jowhar.
Haye.
Habadeenaaba cariiri ah.
Isma naqaanee, lambarkaygaa lasoo siiyey inaan fiisa iibinayo.
Haye.
Ninkii waanu wada hadalay, abuu caynkaas waa laysoo siiye, waa maqlay, waa sax baan idhi.
Haye.
27,000 baan ku heshiiyey.
Fiisaha inay kaaga gato 70 kun ku heshiisiin.
27,000.
Haye.
Waxaanu ku heshiinay 4,000 oo expensive ah oo aan Nairobi ugu tago inay soo diraan.
Waaya.
Afartii inay soo diraan.
Ha.
4,000 bay soo direen.
Haye.
Gabadhii Nairobi baan ugu tegey, wiig baan la joogay, aniga xaaskayga Jabuuti buu degan yahay.
Jabuuti baa deganta, waaya.
Waan soo noqday, aroos baan la sameeyey.
Waaya.
Waraaqihii meherka oo everywhere aanu soo marinay, Nairobina waanu soo marinay.
Waaya.
Halkan baan imi, gabadhii waxaan ku yidhi imtixaankii gal.
Samaysana waxa la yidhaha magacooda imtixaankii gal, waxaad samaysaa dhakhtarkiina soo mar.
Waaya.
Warqaddii dhakhtarkay keen ii soo dirtay about 2 months gudahood. Waxa dhacday waa 2003.
Three, 2023 mas three mas 23?
23.
Ah, 23, haye.
Gabadhii waxay soo imtixaankii bay ku dhacday oo muddo badan laga qaatay.
Waaya.
Gabadhii about muddo badan, 9 bilood ilaa 10 bilood kadib, imtixaankii bay soo baastay.
Waaya.
Waxaan ku idhi lacag gaadhaysa $4,500 marka loo rogo, oo ah 2,000 oo geniyo something meel ah, iyo 1,700 iyo 2,000 iyo 2,000 iyo something ah. Oo markaa noqonaysa 4,500.
Waaya.
Oo marka fiisaha la xaraynayo, midna waxa weeyaan waa dhakhtarkeeda, waa insuranckii dhakhtarkeeda oo dee Ingiriiska beryahan dambe, sanadahan dambe lagu soo rogay, midna waa feegii maxkamadda.
Kow.
Soo dira.
Waaya.
Wuu soo diray.
Waaya.
Lacag markaa 8,500 ah ayaa aniga uu ii soo diray oo uu soo dhigay Taaj laba jeera.
Waaya.
Waxaa dhacday oo laakiin uu soo kala diray ee mar uu soo wada dirin lacagta.
Waaya.
Waxaa dhacday anigu waan shaqeeyaa, shaqa wacan baan haystay, walaaq wixii layga baanaa looyarad baan u jiray Soomaaliyada weliba waan kula hadal sii karaay.
Waaya.
Xafiiska dee Soomaaliyeed maa way ka shaqaysaa, laakiin oo iyada few iga qaadaysayba.
Waaya.
Gabadhii waxaana lagu yidhi warqadii shaqada, warqadii bank statementkaygii, tii guriga, wixii oo dhan baan dhameeyey ana.
Waaya.
Halkaa markii ay maraysay aan xaray lahaa, iyaduna labadeedii waraaqood aan hayo. Ayana walaalkeed wada hadal. 17,000 baa i hadhay aniga. Waxaan ku lacagtaydan xaggaad ii dhigaysa? Waxaan ku heshinay Dahabshiil inay ii dhigto.
Waaya.
Inuu ii dhigo, anigu inanta gebigeedaba habeen baan arkay.
Waaya.
One night wixii habeenkaa xafladaan arkay noloshayda.
Waa ku arkay adoo suud qabto oo waxaan ku arkay cajiib u libisan.
Yani xaflad fiican baan samaynay, hablo badan baa jooga, isfamily yihiin si fiican, yani ayaa relation fiican baan iga dhexeeyey yar telefilkeeda lacag baan u
Marka adiga rurun marka waxay macnaha waxaa samaynayseen waxa oo markii la samaynayo xafladda oo meer fake marriage samaynayseen Dahabshiil.
War Cumar Cumar Yoor baa la yidhaahaa.
Maka torjeclaha ahayba?
War ma waa Habar Jeclo, waa nin Sweden haysan jiray weeyaan.
Haa, haye.
Waa madooba.
Ani aad madoo waa qana. Norway joog jir, Norway, haye.
Anyway, waxaan ku ninka Cumar baan maadeernahay, aan kugu xidhayaa.
Adi ma aad madoo baa tahay?
Aniga qoladeeda iska daa.
Haye.
Aniga qolada Habar Jecla un baan ahay. Kadibna waxaan ku yidhi ninkaa u geeyey lacagta, anaa la hadlaaya niyow, haddaad fiisaha aad qaadataana koobigeena u diraynaa, lacagtaan qaadanay.
Haye.
Nimankii wuxuu diiday ninkii inuu lacagtii meesha geeyo.
Haye.
Maya, baasaboorka soo saar, lacagta anaa kuu haya, qolo Nairobi aan kuu balaminaya. Horta arrinku halkaas u kala kacay.
Halkaasaas ku dagaasheen, lacagta soo dhamaystiri waay ninka, hadda fahmay.
Halkaasuu ninkii lacagtii meele.
Imise adiga kuu maqan marka hadda caaya xal, imise adiga kuu maqan oo xaggaa jirto gosha?
Aniga 8,500 baa igu maqnaya, maqal.
Waaya.
8,500.
Qof kale aad ka gaata ma heli kartaa waxaagi laynkaagi oo iga inta faraha ka qaad qof kale?
Haddaad adigu keentid, keen.
Maya, ani waa dembi dee, ani kama qaybgeli karo, ani waa dembi, ani waa leexeraa dhuli.
Okay, dembiga aniga dembiga la igu qaado. Anigu markaa waa lay soo dacwooday, waa lay yimi, waxaan niyo nimankaa waxaanu ku balannay hadda hadduu lacagtii 17,000 idinka idiin dhiibaayo. Hadaag yaa aniga maaha, 17,000 hadduu idiin dhiibaayo. Farsiska Abgaal baa ii yimi, Habar Gidir baa ii timi, Habar Jeclaa ii timi, Habar Yonis baa ii timi. Aniga way dhaafto, familiga laiga dacwiyey, walaalahay way ka buuxaan halkan.
Bootayaha Daahirow lahaaya waa ku soo dir.
Haye.
Marka bal Daahiroo wada dhegaysto.
Haye.
Nimanka idinka hadduu idiin dhiibo, adigu soo Daahir ma tihi?
Haa.
Bal Daahir.
Haye, bal gabadhi ha hadashay, ii kaadi, gabadhi ka hadashinaya, hadal gabadhi, haye.
War anigu gabadha waxba inaan la hadli maayo dee, no way.
Adiga la hadli, anaa la hadlaya, iska dhegeyso ba horta waxay leedahay.
Sheekadeeda waan kuu decent to me, waan kuu sheegay.
Salaamu calaykum.
Jawaab cad ii keen.
Haye, sug, sug, sug adig. Haye, mud ku jiro, adig ku jiro. Ii sheega, ninka odaga wuxuu leeyahay hadday lacagtii la baxaan waa soo qaadaya, ma rabtaa taas?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ayaan horta Daahiro waad mahadsantahay in adeero.
Kow.
Dadku dhaliyo iyo wanaag iyo xushmadaa ka dhexeyso.
Waayo.
Ciise aniga waxaan u malaynaa one day aan saragnay.
Waayo.
Waa habeenkii oo arooska hoteelka.
Waayo, ma adaa gabadha mise waa tan gabadha waa tiin?
Ani waa.
Gabadha waa tan.
Haye.
Walaasha iga yar waaye.
Haye, Xamar maa joogtiin?
Maya, Nairobi aan joognaa, Nairobi aan deganahay.
Idinka qole maa tihiin? Idinka qole maa tihiin?
Anigu Abgaal baanahay.
Abgaal yaa ka taha?
Daa'uudaan ka nahay.
Waayo.
Isaaq Daa'uudaan ka ahay.
Haye, Dhigafiiq Cali yaa taha?
Cali Muusaan ka ahay.
Haye.
Gadaal bay saa ka noqdeen, gadaal ayay saa ka galeen.
Caliyaan ka ahay.
Waa ku fahmay, dhiig Dhigafiiq Cali waa leedahay. Haye, soco, haye.
Okay. Ninkan la yidhaah Ciise iyo nin la yidhaahdo Cali oo reer Mantaana oo Ciise keenay ah, horta gabadha iyo wiilkaba lacagta ka qaaday.
Waayo.
Alxamdulilaahi, Ciise taleefankiisa 11,000 iyo lacag la jirtaa ku maqan.
Haye.
Ciise intana hor joogay lacagta kaash gacanta looguma saarin ina aad la sufahmaa wanaagsan.
Haye.
Lacagta xawaaladay ku baxday.
Waayo.
Rasiiday ku baxday.
Waayo.
Ninka la yidhaahdo Cali oo asigana gacanyaraha u ahay oo mukhaliska u ahay oo keenane $9,960 ku maqan.
Haye.
Ayaduna rasiiday ku maqan tahay.
Haye.
Adugu nin walaalkay ahaa tahay.
Waayo.
Rasiidmankii oo kaamilaan kuu soo diraa.
Haye.
Isku dar.
Haye.
Markaad isku darto wax alla waxay ii naqatay, ilaa may $1,000 ii naqato, waa ku qancaa, meelaan la fariisanayaa.
Haddaba sheegan ku hayaa.
Haye.
Ragga Habar Jeclaaho waaweyna saaxiibana.
Haye.
Ninkaa uu sheegaya Dahabshiil ah ka mid a hadda uu sheegayo.
Okay.
Horta ninka oo
Dadkii baan aniga aan raadinaya inta halkaa sawirkiisa la dhigin oonan wax laysku qasin, dadkii Habar Jeclaa raadinayaa.
Horta Daahiro, waxaa la yidhi mataqaanaa, Soomaali hore waxay u tiri nabad la tuuga nabad ma naqato.
Kow.
Ciise annaga wan yaaran xeerinayna.
Oo wada hadal iyo waan waan
Oo wada hadal noo socday.
Waayo.
Codaan bartaan hadda kuu soo dhigayaa oo asiga kiise ah
Haye.
oo wiilka gabadhaan la dhashta Sadiiq ugu hanjabaa u leeyahay, adoon lugaha i qabsan shilin lacaga kuu celin maayo.
Haye.
Hadda ma kula tahay aniga Ciise inuu xoolo kuweygaa dhici karo?
Maya.
Hadda runaa la rabaa, moogtahay?
Maya.
Ciise aniga habeenkan arkaaye qofka bilicaadinka waxaa la yidhi horta qofka sidaad moodo iyo say noqonaysa labay kala tahay.
Waayo.
Aniga wandheer arkay, halkii wandheer arkay, hadda naag baa Jabuuti degan, kan baana kana ole wuxuu lahay naag ma qabo, hal wiil baan qabaa, 30 sano jiraa, wiilkayga halkaasoo degan yahay, islaantii waan kala tagnay haddow aan been ka sheegayo.
Niyow Daahirow, may maqlaysaa? Qodob ka wanaagsan baa loo baahan yaaba. Waxay gabdhahan waa inay isoo dira ninka Abgaal Mantaan Cabdulle, ninkan wakiilka ka ahay, ninkaabaa la rabaaba in la helo, maxkamadda la keeno caawo. Soo dira lambarkiisa.
Asigana waa la heli karaa. Caliyaa la yidhaahdaa ninkan, anaga Caliyaana baray, Caliyaa wakiil ka ahay, Caliyaa keenay lacagta ugu horeysana. Ciise kuma bixin, Caliyay ugu baxday. Ee lacagta Cali ugu baxday, Calina lacagta meela ku sheego oo amba Ciisaha ku caddeeyo, amba Ciise xoolahayn hash keeno, amba ha yidhaahdo Habar Jeclaan ee
Waxaa isoo dirtaan lambarka ninka Manta Cabdulle, isoo dira.
Haddaa laguu soo diraa.
Lagu soo diraa buu live-ka, hadda kusoo diraa, live-ka ku jira.
Haddaa laguu soo diraa. Tan labaad, moogta ummadda in malaa'ig layska dhigo waa fool xun tahay.
Fiiri, Ninka oo sheegaya Dahabshiil jooga, ani makasaa wax Dahabshiil jooga ma aqaani. Dahabshiil weliga lacag miigu soo dhigin. Ani gurigaana ku noolaa, waxaa cun, waxaa cawa haystaa, walaashayaa la noolaa. Maalintaa Nairobi maad ilaa haddana iidaa la joogaa, biilna ma ugu baahni, lacagteeda aan ii haysto iiga dhacay, ma fahantay? Yo waxba malaa'ig iskaa dhigin. Reerkiisa ilaa walaalihiis la dhashay, ilaa ilmaadeeradiis, ilaa awoowayaashiisa, isirkiisa iyo abkiisa waa ku dacweeyey. Habar Jeclana wuxuu ka yahay reer dood. Cid kasta waxay tiri ninkan waalan oo isbitaalada London jiifa maxaa wax ugu darsatay? Markaasaa waxaa ku dhahay aniga aqoon muulahay ninkan, waxaa kala gadanaynay businessaana naga dhexeey, horena iskuma naqaanin, dadna waxaa unana Hawiye Isaaqa unaanana, ma fahantay?
Ayo.
Ismana aqoonin, aqoonta dantaan isku kankeentay, waana kala ganacsanaynay, waxaana kala gadanayna weligay ayaa leen isma arki. Maalintuu Nairobi maadaan iigu horeysay 2023 bisha 9 30-keeda Nairobi maaday, ilaa maanta up to now waa leen Ingiriis intaas ma mar suga, adeer.
Maya.
Meeqa sano waa xisaabi?
War waa ku rafaadiye, laakiin hawsha anaa gelayo.
Marka wuxuu ku leeyahay aniga saan waaye, herdood intaa kaa iska dhaaf, $17,000 hadday soo dhamaystiraana dhiiba. Aniga 17,000 oo doolar ka badan oo iga qabaa, ma fahantay?
20 iyo dhowr kuwaa lacagta.
22,500 oo doolar oo iga haystaa asiga keligiis oo cunay.
Horta Lambarka isoo dira, lambarka hal mar isoo dira.
Ku yaalo ya.
Lambarka isoo share garay hal mar.
Hayaa buu.
Lambarka haddaa laguu soo
WhatsApp le aad sidaada WhatsApp aad. Daahirow, ninkan Ninka corodka igu san Daahirow, ninkan usernamekiisu Maxamed waaye, magaca meesha lagu siiyana waa Ciise Jaamac.
Deeqow, Deeqow.
Ma maqlaysaa? Sharciyadii wax dhamay waa haysaa. 10,000 asagaa qaatay. 10 kale iyo bafna ninkan Manta Cabdulle dhex martay, rasiidyada waa haysaa.
Ayo.
Ma maqlaysaa?
Hawsha anaa gelayo.
May, ninka marka waa ninka Manta Cabdulle inaan horta inta keenno waaye.
Daahiro, Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa?
Horta Daahir.
Ninka maxay gabdhahan hadda iyagu inay lacagtii dhammaystiraan? War may maqlaysaa, Daahir?
Lacagta waa laga qabaa ayaga, lacag ma haya ayaga, shan ma haya.
Maxaan dhamaystiraa? 21,500 aa iga maqane. War Daahiro, maxaan dhamaystiraa walaale?
Kowkan dhegeyso walaalo, isaguna siduu u hadlay horta ka hadalo. Daahir, isagu wuxuu ku yidhi
Hadda dhegeysta, war anigu rasiid markii
hayaanu hadallo ninka reer baad weliba ku soo eedaysan, nisku habar jeclaa tahay soo maaha?
Habar Jecla reer dood waa, maxaa sheegaysaa in adeernimada ay kuwada fago furiyaa?
Haye, haddaba adiguna fogoo fadhigaysa, haddaba meesha maxkamad baana dhahaa.
Reedood waa Hindi, reedood Hindi wey asalkooda.
Aflagaada ma jirto, ma maqlaysaa?
Sugu sugiyo maa waa niman habar jeclaa, sug.
Hal mar
Bal Abgaalow suga, haddaba Abgaalow suga.
Saabarinay sug, saabarinay sug.
Haye, dadka bal aamusiin.
Hawsha waa ku jirnaa, saabarinay noogu Daahir, waxaa kuu soo diray ninka Mataan Cabdulle, ninkan dalaalka ka ahay, ninkan wacbal.
Xili yar yar leeyihiin.
Deeqow.
Waxaa kaloo jirto ciddiisa markii loo tagay waa iska kiibameeriyeen, waxba iima soo jawaabin oo iima soo celin. Adeerayaashay haddii adeer aan been sheegayo, adeer Daahir oo adeerayaashay kuu geyn oo Ingiriiska joogana nambaradooda hal kugu soo diraa, Deeqna wuu og yahay, weydiisi.
Maya, Saabirin lacagtadoo lagu dhexaa, sug adiga Deeqow.
Arri ninkan waxaa ila imaanaa filim kale ha ila
Iyo 20,000 caddayntoodii ma haysaa?
Saabiriinay sugin adeer, waa saxsan tahay, sug.
Noolaa ku keenaa xataa hadaa
May maqlaysaa Ciisow? Ciisow, may maqlaysaa?
Ciise wuxuu yidhi, Ciise wuxuu taagan yahay, odhiyo dhegeyso.
$21,500 ayuu Ciise naga qaba, caddayntan waa haynaa.
Walaalo, waxaad samaysa wax kalaad samaynaya, hadda si fiican baaba kula dhiirgalaynayaa.
Haye.
Taaj baan ka qaatay.
Orodka hoosanka wacaya, ma aragtid miya?
Haye.
Iyo adresna way leeyihiin.
Kow.
Waxa la helayaa waxa la yidhaahdo.
Ninka ma ninka Abgaal baa lacag qaatay? Ninka Abgaaloo ku baray gabdhahan miyaa wax qaba?
Anigu ninka Abgaal qaadaya war uma hayo dee anigu.
Ninka Abgaal xaguu jooga asakas?
Adigu soo ma
3 years ago baa igu dambaysa, wallahi iga tahay.
Daahir.
Anigu mid ka yaa kuu sheegaya.
Daahir, dhegeyso.
Kow.
Daahiro, waan kaa qabanayaa horta. Aniga sheekadayda media haddaan ku arko, adigaan maxkamad ku geynaya, hortaan kuu sheegayaa.
Kow, kow.
Inantaas kuu soo ashkatootay, aniga horta waxba hadday haddaad soo saartid hal warqad oo ay ii soo dirtay oo aan ahayn in labadaa waraaqood iyo communicationkaan sameynay dee sidii family oo kale. Walaalkeed baa aniga ii soo diray. Waan hayaa rasiidhadii. Dadka igu soo qaad bay igu yidhaaheen. Nimankii halkan ay soo dalbatay ee ay soo diratay waan tusay. Waxaanu ku nidhi 21,000 noo keeno oo rasiidkii keeno oo haddaad eedaweyni markaa waleeyiina waa caddii.
Laakiin anigu 8,500 baan adeeraya.
Arrintan baaris u baahan tahay, beritaan baaraya, beriyan ku soo wacaya, khayraas ku ognahay. Arrintan ninkii Abgaal waa inaa helaa, ninkii Abgaal ee iskiin baray waa inaa helaa.
Horta dhegeyso in adeer, dadka sumcadoodana laguma cayaaro.
Maya, hadda saa sheegayso day fiiri hadde.
Isbitaalada London jiifo, meelaha wareegayo, dirbujuuska oo jaajuuska tahay.
Inaan Hadlayno. Walaalkay Qabso rasiidhadii keen.
Maxay tahay?
Caytama de ninkaa waxaaga waa lagaga qaadaya. Maxaa kaa qaldan?
Anigu nin dhibaata haysata ma yihi, nin iska bixi kara ayaan.
Waaya, hadal fiicana ku hadasha Ciise, beritay noo taadhay adiga yaa.
Raggii London aanu ku wada hadalayna nin walba dib uu noqdo, way soo noqon waayey.
Bas
Ilaa 21,000 ma jiraan.
Lacagtaas kale maqanaan raadinaya, kugu soo laabana. Ninkii baa raadinaya oo reemitaanka ahaa.
Adigu komisaris waxaad maskaxda adag gashay. Ninkan wejigayga sawir ka hor mu arag, isma naqaano cidna isma aya beermin. Lacagta xitaa la dhiibay anigaa qirsan mooye iyo badh. Nimankii waxaan ku ninka lacagta ka soo qaado idin qaaday oo meel aynu dhigna, xawaalad aynu dhiganne, idinka la jooga haddii inantu fiisaa qaadato ya.
Hawshaan anaa gelaya, anaana kugu soo laaba. Aniga warsug, hawsha anaa gelayo in wax kala jiraan laga
Waxaan ku yidhi meel media ka mid a haddaan ku arko magacayga waa igu wallahi hadday £20,000 igu qaadanayso waan ku ashiteynaya.
Waraa wax magu sheegaa? Waraa adi fiiruriya, waraa adi aniga enjabi, aniga waxaa iga qaadi karta male, anaa iga qaadi kartaa.
Wallahi billahi tallahi waan ku ashkiteynaya meel.
Haddaa istikeyni hadda bax, hadda bax, soo istikeyniyo. Aniga waxaan si wanaagsan baan hawsha wadaa, ha iga xanaajin, si wanaagsan oo sharaf leh yaan u wadaa.
Maya, adigana wax adiguna waxaad
War ama anaa adi ii hanjabi kartaa? Waryaa,
Bye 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 bye.
Ha ii hanjabi.
Bye bye.
Waxaan anuu rabaa inuu ii xanaajiyo, waa qof waala, anigii buu ii hanjabayaaba.
Daahiro ninkoo ku hanjibay abtigay.
Already arrintiisi meeshay taalla, wuxuu ku leeyahay kuma arki karo.
Kii kale waa ciyaar kii ramitaanka rabaa.
Horta Leo, hal Horta Daahir, hal mid aan ii sheegaya.
Ninkan waxaa la hayaa. Gurceelow, miyay maqlaysaa?
Ma inaa idinkaadi gabdhaha markuu Daahir inaa hadlaayo, Daahir waa inaa ku kalsoonaatay. Haddii laisu geesiya
Maya.
wixii waa lagu wareeraya.
Maya, Gabdhaha waa la hadla, waa la hadla gabdhaha, anaa la hadlay. Waxaa kaa rabaa Gurceelow, ninkan waxaa la hayaa adreeskiisi, goobtiisa shaqada, baasaboorkiisi, sawirada gabdhahan iyo u yimid oo sawir la galay waxaa la hayaa tikidka ku yimid.
Yaa maya ninka Mataa Cabdulla noo keena.
Waxa dhan baa la hayaa, ninkan ma faka kariyo, miyay maqlaysaa?
Maya Daahir, mudka gala, mudka gala, mudka gala.
Gabdho, idinka markaa hawsha anaa ku jira, fiiri gabdho, idinka iyo dadkan waxaa isku lugu odhaydeen 2023-ka ilaa hadda xoolihiina qalad ugu shubtay dad waalwaal. Shaqada anaa ku jiro, hawsha u wada fiiriya, lacagtiina soo celina ama xabsiga la aada.
Haye, hal midaa ku sheegaa marka, diyaar waa.
Mideera kale waa gaadmo curad, waraa curadka Habar Jeclaa abtiyaasha ayaa.
No, no, no.
Aniga?
Anaa abtiyaasha Habar Jecla waa ka fogaada. Meesha habar jecla ma jecla shakhsi waaye.
Waa arkay. Dib bay ka
War shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, qolka noo shar gareeya.
Anaa soo helaya ninka reemitaanka. Ii sheeg waxa ii sheegtay.
Kiiskan Habar Jeclaya.
Waxa waa soo dhamay karaa. Dalka Ingiriiska xitaa lagama ogola waxaan loo yaqaano shame marriage aa leeyahay. Shame marriage haddaa samayso waa offense, waa khatar, waa illegal. Marka waxaan kaa rabaa isaga soo wacaya.
Allaha kuu fududeeya.
Kaaro horta marka kiiska daacad ka noqo. Gabadhan waxay ku leedahay 20,000 baa laga qaaday. Sida 20,000 looga qaadi karaa iyadoo kiiskii iyadaan lama keeninba, Daahiro?
Ninka Mataa Cabdulla waay.
Lacagta ninka Habar Jecel ma qaba, ninka Mataa Cabdullaahi qaba.
Haa, dee.
Edbiyo qof
Abgaalow, idinkaa wixii kala dhacay tuug yahay.
Edbiyo, ninkaan Isaaq
Sabarina, joojiya WhatsAppka.
Ninkaan Isaaq 8500 ninkaan qirsan yahay. Nin kale Abgaala meesha ku dhex jira. Ninka Isaaq lacagta wuuba hayaaba, maba cuninba.
Haa, nimankaas.
Sheekada bilow ilaa dhammaad gabdhaha inaan dhegeysano waaye. Kadib Daahiraan hawsha u
Midda kale, Isaaq iyo Abgaal line kala, Isaaq iyo Abgaal line kala gadana xaggee isugu yimaadeen? Yaa isbara marka hore? Habar Jeclo iyo Daa'uud yaa isbaray?
La sax waay, sax waay iyadana. Maya, Gurceelo waa saxsan tahoo, laakiinse meeshaan nin Mataa Cabdullaahi lacagta dadkan wada qaatan baate.
Iyo baaska yaa isu afgartay Habar Jecel iyo Abgaal? Tani midda kale luqadii waqooyiga bay ku hadlaysaaba.
Habar Jeclada weliba taqaana.
Yadii baaba reer waqooyi caadi ah, way dafiraysaa. Naa iyadaa isku qorantii Habar Jecel.
Aniga gabadha
Hadda Daahir bay u mulmululeeyihiin, ay maadeer bay nahay, wax la soo gelaya meesha.
Fiiri inaad Edbiye gabadha Edbiye, gabadhan yartaa ninka Habar Jecel haddii arkay sida hilibka uu cuni laheedba, iyadoo qoslaysay rabtaa inay kala siiso.
Iyagaa sax
Kugu qoran waa lagu soo qabaa, waa loo baahan yahay waxa kugu qoran sheeg.
TikTokaygaan kuu sheegay waxa igu qoran TikTokayga oo kaadan kuu sheegay.
Daahiro, waxaaba la helay adeerkii arrintan intii la tolqaraabayhayay ku jiray. Waxa waaye gabdhaha adeerka ka ahayaaba la helay oo isaguna joogo. Waaba shaqo fiican. Nimankan Isaaq ninkii la dhiilgareeyey oy isku soo waxa waaye go-een aanba soo saaraya maxkamadda. Ha, waana nimad awowe u tahay sida uu u sheegay.
Ninka Isaaq hadduu yidhaha 8500 aan hayaa anigu, intaasa isoo gaartay oo rasiidada oo haysto, ninka Abgaal soo lacagta laguma leh inta kaloo dhiman.
Ha.
Ninkan Isaaq waa nin garbaxay og yahay.
Iyagu baa dhoof qabin, dhoofkoodii maxaa baa dhoofkii rajo ka qabin, baa dhoofkii rajo ka beela iyagu.
Way ka rajo beeleen.
Wala bay rajo dhigeen. Marka horeba Abgaal looma qorin. La Abgaal yaa la dhag aada marka horeba way khaldanaan. Ayagoo Abgaala oo reer Xamar bay la dhag ku soo aaday, ma isku meelaha aadaan iyo Holland iyo meelaha. Maxaa waala la dhag ka doonaya marka horeba mar waqooyi ba iyagu. Isaaq may ismoodeen.
Maya, fiiri, inaadeer horta
Casaantiyo sanka casaantiyo sanka dhuban bay door ismoodeen ka hor Isaaq bay La dhag baanu tegayna.
inaadeer runta Inaadeer runta ma laga rabaa?
May maqlaysaa?
May ukaadi, ninkan u sheeg, ukaadi horta qofka Isaaqa ah, qofka Isaaqa qofka Isaaqa, qofka Isaaq may ukaabo, qofka Isaaqa qof Ingiriiska kala hadli
No, no, no. Qodob baan ku haya, qodob baan ku haya.
Ninkan waa Habar Jecel ninka ku xijaa, ninkan dhiig baa haya.
kara ma jiro. Ninkan Abgaal oo Abgaal
Qabyaaladdu waa tan ku dishay, Daahirow, ee aad dumarka nimka meesha soo fadhiisay kalab iyo xumi maxay noo qaban weyne? Saasay noo cunaysaa, qajaana xidhay leecadda. Intaa dumar meesha farfadhiisay oo ninkii cod ka duubtay baasare baasar ku dhalay oo ninkii kulaada halkan waxa weeyaan cidi kuma maqlayso oo aad warkii oo dhan ka koobisay oo habrag wajeeru dhuman meesha asuga aabbahaye.
Edbiye Edbiye Waraa Edbiye ma maqle, Edbiye ma maqle.
Waa isugu tagtay ninka kalaab yahay.
Niyo Edbiye ah, horta runta kuu sheego niyo, horta ma Ilaahay gartu taqaanaa.
Asagana Daacadnimada igu daran kulaha kiisku hadduu soo galo ee soo sheegin hadda taalaaba bala kugu dhacdaya.
Edbiye ma maqle niyo, hadda ninka runta marka laga hadlo, ninkan Isaaq nin garbaxayo u egyahay oo Ilaahay qofku walaalka ah wuxuu ku leeyahay 80
Waa ilma xalaal, waa ilma xalaal, waa ilma xalaal.
8500 ugu baxday uu yidhi, rasiidadii haystaa uu yidhi, iyo Dahabshiil meesha lasoo dhigay. Laakiin qofka saddexaad waa in la helaa. Ninkan Abgaal waa in la helaa asaga oo gabdhaha
Daahir Calasow intuu aynimo ka qabo kulaha feeg guur feega miyaad samaysay isku leh? Haa, guur feegaan samaynay kulaha. Kiiskaygu hadduu soo galo aabbaha qajaaga xaggaa ninkiiba meesha wuxuu kule kiiskayga hadduu isagana midda qalbadu madowdahayba weeyaan.
Hadda Hadda Edbiyow, may maqlaysaa?
Toos buu geelu weyni. War balaayo ku maqashaya.
Maya, tartiibka. Tartiibka wixii dhamay waa lahaaya tartiibka.
May anaa fahansiinaa Deeqo isi. Edbiyo, abti mi maqashaa?
Naqaska caraaban ka xaya wallahi madaxa xanuunaya.
Abti Abti, ani dhegeyso, Abgaalkan iska daa, mi maqashaa abti?
Adu Abgaal maad heeno.
Maya, aniga nin Habar Jecla noqonaya markaan camal, mi maqashaa?
Haa, sida abti Fariid kugu maallay.
Ah, abti macan, Daahirow, kiiska haddaa xaq haddaa u qaadaysid, ninkan Habar Jecel Abgaal isma aqoonin, laakiin nin Mataa Cabdulla isku keenay, lacagtana Mataa Cabdulla ninkaa lagu leeyahay, Mataa Cabdulla Habar Jecel ha u raadsado. Kiisku waa intaas. Anaga haddaa Ilaahay ka baqayno maxkamad
Hadda waraaqayaa lahayaa, caadi iska dhiga.
Ha isoo wicina.
Meesha waxaan al cid u baahanba ma lahan.
Ha isoo wicina, isuga.
Ha, waraaqayaa lahayaa.
Deeqow, Deeqow, hal mid ku sheegaa, dhegeyso Deeqow, mida
Miya maqlaysaa? Lacagta ninka umartay Habar Jeclo waraaqaheeriyaa lahayaa. Waxaan meesha al caddayn loo hayo kama rabna annagu.
Leefaad saaranayo
Lacagta Mataan Cabdillah cunay calaa abi ku yaala ma cunin saaqo waxba ma arko.
Horta niyow abta anaa u jawaabay
Maya, Mantaa Cabdulla waxa ma qabno.
Horta niyow Deeqow, Ilaahay baa idilaya. Hadda haddaa Gurceel lacag u dhiibto oo $10,000 Gurceel oo soo baxo oo hool aan u dirsado Gurceel hoosha oo i qaban waayo oo Gurceel hoosha asiga ii keeno oo Agshay oo ku wareejiya Agshay in lacag kuma lihide sida xaqa waxaan kuleeyahay Gurceel.
Maya, maya, Asiga naftigiisa lacag loo wareejiyo.
Anaa liigu leeyahay, anaa liigu leeyahay.
Gurceel lacagtaan kuleeyahay maanta, Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Aniga ninka Habar Jeclo naftigiisa lacagta loo wareejiyo.
Anaa liigu leeyahay.
Adigaa lacagta ku leedahay.
Maxaa idinka qaldan?
Adigaa lacagta ku leedahay, isug Deeqow, adiga lacagta Gurceel ku leedahay.
Niyow, aniga midaan kuu sheegaya, lacagta marka aniga soo qaado qofka ku wareejiya, haddii qofki wax qaba waayo, qofkii lacagta marka hore loo soo dhiibaa lagu leeyahay.
Haa, Mataa Cabdullah lacagtaan lagu leeyahay, Mataa Cabdullah lacagta ha keenaan.
No, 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 lacagtan waxaaba ninka Habar Jeclo naftigiisa loo diraba.
Moor habar War.
Dargax, Dargaxow, Dargaxow, soo qaba, soo qor.
Ninka cunuga waa isla waa hususa.
Aniga maaha, abtigay sheegaysaa.
Maya.
Ninka dadka sug, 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 adi aamusadeena jawaabay ninka dadka
Midka xunkaa horta Daawud nacayba galay. Niyo xoqon Daawud.
Dargaxow, soo qaba, soo qor, ha.
Ayada annaga haddii la yidhaaha la caytamo.
Abbaay Saabiriin yaa haysataa? Ma ninka Isaaqa haysataa ama kan Abgaal?
Maykankii ka horreeyey.
Isaaqi sheegaysa daayro iga leexan ima haysata gabadhe macaynine.
Dhegayso, xushmad iyo
Kaalay hadda ninkanaa lahaa Isaaq baa la wasayaaba, ma kan ka hadlaysa? Idinkaaba cay wadee, annaga afkayga cay kama soo bixina.
Annagu
Daari Cali soo baan la hadlanay iyo cadaaladda maxkamadaanu ka hadlanay.
Kelmadda caydaana tiri waa noo duuban tahay, mana cay kartid. Edab iyo akhlaaq u saarnaaw, akhlaaqaan kula hadlaynaa, akhlaaq noola hadal haddaadan noola
Ani tala aan siiyo, tala aan siiyo.
Ka deg.
Ninka Mutaan
Kadib daaqada ayaydaa ma lahee, dhegeyso.
Waxaa naga aamusiday adeero, saa wax u maqalnay anaga wax u fahmay.
Adeerow. Adeerow, shaqayn maysa, dhegeysta, ma maqalta? Abgaal xoolihiinii Abgaal baa cunay walaalayaal, nin Abgaalaa cunay. Ninkan 8,000 baa soo gaadhay walaalayaal, sideeddaa kun walaalayaal iimaansada waa laydin soo dirayaa walaal Abgaalow.
Iri.
Ama midiye kala qaata ama qoryo kala qaata, idinku aada.
War adabay maqalnaygu. Aniga waxaan rasiid kugu siiyaan kaa rabaa. Hadday $100 ii noqoto iyo hadday $1000 ii noqoto iyo hadday 20,000 ii noqoto, waxaan rasiid kugu siiyaan kaaga fadhiyaa. Af Soomaaliga ha ku galo.
Taas waa sax waay. May, taas xaq waay.
Waa sax taas.
Shiiqow, intaan lagu hormarin, intaan ku hormarin daahiro la suga.
Aanan rasiid kugu siin kaama rabo.
Gabadha dhaga fiiqay.
Waxaan rasiid kugu siiyo oo lambarkaaga iyo magacaaga igu baxay hor bartaan la taagana, waxayga bas aan u baahna, wax kale nooma baahna.
Thank you. Waa saxsan tahay.
Aniga in lay caawiyo uma imaanin.
May, taas waa sax, taas waa xaq waay.
Okay, abay, abay, dhegeysahe horta, dhegeysahe horta.
Aniga inaa xoolo islaameed qaato uma imaanin, in lay caawiyana uma imaanin. Ani xaqaa iga maqan. Xaqayga hadduu $50 ii noqdo iyo hadduu 20,000 ii noqdo iyo hadduu 30,000 ii noqdo, wuxuu ii noqdo inaan qaataan diyaar u ahay. 10 shilnoo taadaana ma rabo, 10 shilnoo taydaana qaadan maydo.
Waayahee, maxumo, dhegeyso marka hadalkeyga inbaa soo dhawow. Gabadha dhagafiiqay laba kalmaan ku dhahaa. Lacagtaada saa total warqada caddeynaa haysataa oo shirkada aa kala dhigatay. Okay, ninka Habar Jecla waa dhegeysanay, $8,500 aniga jaabkeyga iga soo garto ku dhaha, ma xumo. Okay, 20 hadalkaa ku dhamaya mugga dhegeyso, 8,000 21,000 ka jar 8,000, marka 8,500 laga jar, meeqaa soo haraysa?
Haye, mugga soo
Aryada soo qora hoy.
12,000 oo juustaas hore, 8,500 markii laga jaro, 12,000.
Iyo mugga sugahe, sug, 12,000 Mataa Cabdullaan ku leenahay.
Maya, saddex iyo toban kuna soo horeysa, 13,000.
Okay, sugahe, muudka nagagalahe. 13,000 Mataa Cabdullaan ku leenahay. Ninka Mataan oo gabadhan oo sharciga in lagu wada keenay oo horta asiindiisa aad taqaanid oo in adeerka ah.
Mujeedaa wuxuu soo qoray?
Wuxuu soo qoriye.
Ninkaas lacag jirta waa kooban tuur.
Meeqa waa lacagta jirto?
Ninkaas lacag jirta lacag kooban waa wuri. Korneel Yaasiinow, bareefadaa ku jirtaa uu soo qaban karo.
Yaa soo qorayo hadda? Booskan odagiyaa soo saari lahay adeerkaay, maxaa qaldan?
Haddaba soo saarta waa kaasi.
Deeqow, dhegeyso.
Odagii soo qabsa ma yaqaanba.
Ninka la yidhaahdo Cali Xasan Yuusuf ayaa farin ii soo qoray.
Hortay dhegeyso.
Cali muxuu ku leeyahay? Cali muxuu ku leeyahay marka?
Lacagta waxna ani igu maqan yihiin, wax ninkaas igu maqan yihiin.
Exactly, intaas lacagta lagu sheega, wax kale anaga beena ma wadno.
Hadda inta silaaba ku dhahnabo.
Yaa naga koobiye anaga intaas?
Rasiidka adiga fiiri, rasiidka yaa ku qorteen lacagta?
Midna Caliyaa ku qoran, midna Ciisaa ku qoran. Intaas le waa rasiid, marka qof saddexaad kuma qorno.
Ciise wixiisi wuu haya, that's good. Ciise
Ciise meequu ku qoran yahay? Ciise meequu ku qoran yahay?
Ciise wuxuu ku qoran yahay $10,925.
Ciise wuxuu ii soo qoray $8,500 meesha aan ku shubayo ii soo dira.
Landheer landheer dhalay.
May.
Sug.
Adiga Daahir ma lagu yiraa?
Haa.
Rasiid mankaan kuu soo diraa.
Haye, ii soo dir.
Adigu isku darso.
Hadda anaa kuu soo diray rasiidka waa haysaa Daahirow.
Ilaahay baan ku Daahirow, ninkaasi ninkaas sideed kun iyo shan boqol Ninkaas 8,500 la taagan, Daahirow, ma nin wax dhacay baa ninkaas, Daahirow?
Adiga rasiid manka markaa isku darsato fiiri.
Mii maqle, ani waxaa uga shakisanahay lacagtaasi inuu qaatay wiilka Abgaal.
Daahir dhegeyso. Daahir
Towsu anaa
Mise odagaan qaadan.
Horta Daahir dhegeyso. Wixii rasiid Ciise ku baxay aan kuu soo diraa, adigu isku dar, gacantaada iskula dal, kolkoleytar u qaado.
Magaciisa ku qoranaa.
Oo magaciisa iyo lambarkiisa ku qoran yihiin.
Oo
Bas marka u dir Daahir, Daahir u dir marka.
Yaa.
Daahir u dir markaas ku xisaabsadee. Waa isdhahay.
Hadda anagoo ninka Mantaan Cabdulla $9,960 aa nooga maqan, Daahir, rasiidkeedan kuu soo dira, ma fahantay?
Haye.
10,000 meeqaasi? 10,525 doolarna Ciisay nooga maqan tahay, rasiid mankeedan kuu soo diraa, maceeba?
Ciise wuxuu dhahay aniga 8,500 wixii ka badan waxay ku baxeen tigidho iyo waxay ku baxeen howlay ku baxeen, aniga laguma xisaabi karo dhah.
Marka waa 10kii kuna sheegayeen waa gabdhaha marka.
Sug, wait one minute, fiiri.
Waa dacwadda.
8,500 wixii ka badan muu dhahay ma 8,500 oo tikitka ku jira hayaa u dhahay?
Aniga 8,500 hayaa u dhah.
Oo right now waa hayaha.
Haa.
Soo dir dheh.
Akoonkaaga ka qaada 8,000 shalay ma haysane.
Ma noqonaya ma ogta, soo dir dheh.
Rasiidmanka waa laguu soo diraa, Daahirow, adiga isku darsa, ma fahantay?
Marka ninka
Idinka sideedda akoonkiisa u dirsada Salaam Bank horta 8,000 ka qaata.
Fiiri.
Wixii ku hadhay horta gadaal ha laga qaadee.
Fiiri adiga walaalay, maxaan rabaa ma taqaanaa?
Ku maqlaa, ku socobaayo.
Abaayo, hal sano oo kaamile aan ninkan xaal qaraabo iyo
Waxaa ii samaysaa mudgala, mudgala Saabarinay, mudgala, mudgala. Hal boos ii banay, gabdhaha adeerka hore yimide.
Haye.
Hal boos ii banay, waa ku jiryaa.
Dadka waxay shaydaanka tuur.
Ah, waa ku jiryaa, sug, caaway Cabdullaahi.
Haddaba ninka waxaa naqasa qaa'inka ninka reemitaanka waay.
Hadda arkayay. Haddaana arkayay, aaway Cabdullaahi? Waa kanaa, soo qabso, waa saaran yahay.
Ku dhaartay Sabriin.
Waa saaranta Cabdullaahi ow, soo dhawow.
Sabriin.
Waa dhow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, mudgala.
Ina cala soo roob lagaadaale awalan waa salaama nabadoonka, ma garat?
Waa kaa qaada seeta.
Iswareesta, iswareesta labadiin.
Abtigiina waa horta si fiican waxaan cirko intii la galayo, wuxuu yidhi ninkaas nin daaluma waaye, waa nin saqajaana, xabadna ka bixi mayno haddaan heerdoodna haddaan lacag ka dhiibnay, naftowna noo keenay, gabadha kaligeedna ma dhiqin, intaasoo gabdhoodow dhacay. Walaalow gacali, haddaad Ilaahay taqaanin xagga nagamaro, uu yidhi.
Haye.
Saan u xaajeeyahay oon walaalow gacali, dadku ehel waaye, waxaan ku nin wixii walaal gala wadaagay galeen ina adeero saasa u hadlin, ninkan walaalkaa waaye. Waxaan ku iri dadka malakamida la xiriira waa nimo kariya, walaalow xaqaas kaynaa gabadhaas agoontaa miskiinayo la dhimasaan u dhahayay. Alxaasi xoogaa waa iisoo dabaciyey.
Haye.
Nimankii waxaan ku yiri waxay dhaheen waa idin ballamaynaa, waa naga tageen. Hadday reer fimilka oo Ciise Jux ka dhashay yahay waa isku naqdeen. Hadday isku naqdeen mugay muddo nagan maqnaadeen, way noo soo naqdeen. Waxay dhaheen ilma adeerayaalow, ninkii waan aragnay Ciise Juuxahay, wuxuu yidhi aniga 8,000-aan qabaa, 4,000 gabadhaan ugu tegey oo waxaan ku sawirey wax maan kula soo galay, afartii kunna wayga diyaare, idinku la hadla ninkay dhaheen.
Waaya.
Waxaan ku dhahnay ilma adeerayaalo, waxaan ku nina istagaashanay oo intaasoo lacaga naga qabo oon caddeyntiisi caddeynti aniga aan haysano ku naqamayne. Dhaqanka Soomaalida noocaas maan, dhaqankana Islaamka maane, xitaa haddaan hadlayno adinku nala jiraan ku dhahnay.
Waaya.
Waxay dhaheen waa diyaar idin yahay jirid ma rabtiina la hadla, taleefankiisina waa kanaa. Taleefankiisaan qaadan ilaa wax kalaan samayna ma naqaana. Waa la hadal aniga wiilkale, waa la hadalnay, lamada indhoodoo naga soo gala. Hadda uga bilnownay, walaaltinimaan kula hadalnay, waa u tagnay, waa warsanay, hoosaan ula hadalnay. War waxaan dhahay gabadhan adeerkeeda tahay, xitaa ugu yaraan hadday ceel ku socoto, maxaad ceel kuga qabi weysaan ku dhahna, ma garatay?
Haye, lacagta saa qaba, anaa qabo leeyahay.
Ma ninkan mataan lacagta qabo?
Ha, wuxuu Lacagta anaa igu maqanta wuli.
Ma saas u dhahay? Okay, meel fiican ay maraha isii marka jaanis isii. Waxaan ku dhahay ninkan wuxuu dhahay, wuxuu heermataanka wuxuuna yidhi horta meesha ninkan oo Isaaq wuxuu leeyahay Halifax bankiga la yidhi uu leeyahay, ma garatay?
Haye, Halifax waa aqaanaa, Halifax.
Halifax you leeyahay lacagta. Marka ninkan waxaan ku yidhi Isaaq inuu cusay in kale kala ma aqaan, laakiin hadduu isugu cuseeyo wuxuu ku lacagta ay ku tartareen fiisidii waa la helay, wixiyaa soo baxay, intaasoo lacaga soo shub, intaasaa layga rabo horta dadkan ku tardara, ma garatay?
Haye.
Ninkan heer mantaanaa lacagta lagu soo diraayey.
Haye.
Waad arki doontaa calaamadda. Waxaan ku uri warqadda Halifaxiga usugoo ninkan ma garatay, idoo baawna doolarana loo soo diraayay.
Ana waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Haa.
Lacagta ninka reemataan wax lagu dira magaciisa laga rabaa hooyadii.
Halifaxiga waxaan kuri oo ninkaanu usugaa lacagta lagu diraayay, Halifaxigaan ku dirun dhahayay, way calaamaysan tahay. Hadduu ninkaanu siciijuxo uu ku cadday ninka hermantaan lacagta inuu qabyona, one day aan uga qaadayna, one day oo one day aan uga qaadayna oo naga fakama. oo Ilaahay ogyahay.
Hadda wuxuu ii soo qoray ninkii ay nambarkiisa u dambayso ee 65 0265, wuxuu ii soo qoray.
Waa haya, waa haya, waa haya.
Xisaab koobanaa jirta, lacagtu anaa laygu soo diray, anaa igu maqanta.
Maku intaas maku yidhi afkiisa ma ka haysaa?
Haa.
Halkaas qoraal yow naga dhumina. Waxaan kuri asigana maxkamadaan soo saaraan qaa'im ala suur ka furta marka isaguna waa qaa'im kaloo tuuga. Lacagtana asigaa sicijuxa wuxuu qabyo, hadduu siyada ku qabyo ogyaa, siyada kuna laga qaada, inta kale asagaan ka qaadaynaa. Waana mahadsantihiin kullina, waa idin mahad celaa. Sicijuxana wuxuu qabo aniga 4 kunan kusoo gala waxa u ahayn sawir anan ka yeeli mayno, barkey waxaan uga yeelaynin Siciid gabadha dacwadeeda, xitaa hadduu inta dowladda u geelaya makareeshinka geylahay oo wuxuu bilaabay xitaa lacagta qaaran cafilayn, laakiin maalin hooskii makareeshinka ma tegin. Marka si 4 kunaan ka tegayna ka yeeli mayno. Hadduu wuxuu bilaabay oo qarash dowladda gasho, anaka wax baan fahmaynaa, ehelnimo aan naqaanaa, waan ka tegi lahayn, laakiin Siciid dacwada yoom hooskii uma bilaabin gabarta, ma garatay?
Siciid ma dhoofino, Siciid ma dhoofino.
Waa dhoofiya, laakiin dacwadii ma bilaabin abtiyo macaan. 4 kuna Laguma tago Kenya.
Okay, dhegeyso. Ingiriiska ma joogta? Dhegeyso haddaba shiikow, dhegeyso shiikow.
Waa ku maqlaa.
Ingiriiska ma joogti?
Nacam.
Ingiriiska dadka marka u dacwoonayaan waxaa laga qaadaa $3,000 tigidka dhoofitaanka, 700 loo yaraa laga qaadaa. Ma bixisa lacagta?
Ha, okay, aad u maadsantaa. Waa waxaan fahmaa, waa kuu jawaaba, jawaab nadiifaana ku siiyaa.
Haye.
Okay, in adeerkay khayr Allah ku siiyo kulleba inaad tahay lafooyintaas tahay waan qiyaasaa. Waa runtaa, 3 kunaa laga qaadaa, beenta ma waa sax, laakiin lacagtu waxay ku dhimahee oo qofta xitaa 3,000 lagama qaado, 5 kunaa laga qaadaa, laakiin 5,000 waxay ku dhimahee markii qofta dacwada loo bilaabo, dowladda uu dacwadi ka bilaabo, ma garatay, oo makareeshinka geeyo, looyar lacag siiyo. Ninkaanu marka waa sawirad, waa soo galo, waa safariya, been maaha, waa sax, waana runta. Laakiin ninkaanu waxaan ku uri dowladda agteeda yoom hooskii ma dhegsano, dacwada uma bilaabin. Lacagtii marka minis waxay nooga dhimato ma hayno. Waa kaa saaxiibkay.
Soobka okay, waay isagu hadda wuxuu ku dacwoonayay qolka markuu saaraa. Waa mahadsantahay oday Cabdulaahiyow. Wuxuu yidhi anigu gabadhaas xitaa interviewgii way martay oo imtixaankii iskuulkay maraysay, waqti bay naga qaadatay inuu ninkaas dacwadda xereeyey buu sheegay. Horta anu mid baan idiin sheegaya, ninkaas intuu dhoofay sideed suga, bismillah, kuna uu sheegay horta 5,000 waa sax, 3,000 waa dhoofitaan, labada kunna waa looyarka iyo lacagta uu waraaqu xareynayo looyarku u qaataa. Hadduu looyar fiican qaadanaya waa £700, £700na waa $1,000.
Waa sax.
Qofka agencyga u tagay waraaqaha maalin walba xareynaya £500 buu qaataa, waa sideed, waa $700. Waa sax, 3,000na wuu ku dhoofaa qofku. Lacagta inta kale xawaaladana dhigtaa. Lacagta inta kale maxaad xawaalad u dhigan weydeen? Intaa maxaad lacagta kale isaga ugu dirteen? Sabab ugu dirteen isagaan dacwadda xareyn.
Okay, waa kaa shaafiya saaxiibkay, waa kaa shaafiha. Meeshaas waa sax. Waxaan ku wax bartooda way ku jiraan inay dadkan lacag kala dhigtaan meehay eeday. Gabadhan gabadh iska miskiino iskiino da'yar waa walaalkay. Qaladkaas waa ka been maahan. Waxaan usoo noqonaynaa taas waa kaaga garaaba, laakiin waxaan usoo noqonaa xawilaadda waa kaaga garaaba, laakiin waxaan usoo noqonaynaa Siciid Hadduu lawyer intuu tago oo hal shilim ku bixiyo gabadha dacwo bilaabo, inaan la dhil karaynaan ogolnaa, ma garata? Laakiin Siciid marka waxaan ur ug tegayey oo gabadhan aadayo inuu wax u qabto ama oo wax sameeyo ugumaba talagelin inuu lacagteeda iska cuno, iska farsamaysto ugu talagalay, lianna lawyer uma tegin, dowladna wax ugama bilaabin, migration soo sii ma rogsan. Marka lacagtii waxaan ku cafina male, taas waa taasaan kuu sheegay.
Laakiin eeg oday Cabdilaahiyow, Oday Cabdilaahiyow, dhegeyso adeero. Eeg, ninkii wuu dhoofay, sax, lacagtu ku dhoofay baad siisay.
Nin aaskuusta ah suu u keeni karaa?
Arkulaysta maaha iyada arkuleysada hacayniyo odaga Ciise waa garbaxa Daahiro, qabyaaladu yay ku qaadi, qabyaalada ku dishay wase maats waa maxkamad garsooraata ummadda dhexda u tahay baastariyow. Ha odaga ha ku soo gariirin. Odaygu wuxuu ku yidhi wixii aan qabo waan bixinaa buu ku yidhi. Waryaa, ninka waxaada iimaan kale waa Abgaal.
Ha laakiin fiir adeer maxaa Cida baxshee muxuu uu leeyahay hadduu anaka wax noo bilaabo, qarashna gelshay oo makareeshin tegey oo wax noo bilaabay oo gabarti waxaan ku uri makareeshinka warqada yoom lawyer ka qora hadduu keeno ama makareeshinka diidma ay siiyaan ama ogolaasho ay diidma ay siiyaan, hadduu noo keeno lacagta uga heraynaa, laakiin wax nooma bilaabin abtiyo macaan adiga laftigaaga xaqa fiiri.
Wallaahi Cabdilaahi, horta mid baad ku saxantay. Cabdilaahi, dhegeyso.
Ee xaqa fiiri.
Ninkaasi haddaanu magareeshi tegin, Cabdilaahi, ma maqlaysa? Ninkaasi haddaanu magareeshi tegin oo Home Office tegin oo lawyer qabsanin oo warqadaa bilaabinin oo aanu arrintaa bilaabin, lacagtaa waa lagu leeyahy.
Ha, waa ku maqlaa.
Ilaa maalina waa if, maalina waa akhiro. Inantaa agoonta xoolaheeda inaan doojino inaad waa khalad. Dhegeyso.
Haadaa saxiix.
Cabdilaahi, qabyaaladda intaa iska daysaan horta dhegeysta, qabyaaladeeda qaaday idima dhigta awiyow.
Aadan kuu fahamsana saaxiibkay ilaa
Dhegeysta, anaa runta idiin sheegaye. War ninkaasi hadduu lacagtaas inaadan gabadhaa u dhoofay oo u tegey oo dacwadaas iyadoo kala bixisay, lacagta $3,000 lacagtaa ninkaa laguma laha, wixii kale wuu soo celinaya. Aad siiseen khalad baadna u siiseen, laakiin ninkaasi hadda dhegeyso.
Okay, waa diyaar.
Cabdilaahi, aan dhammaystiro Cabdilaahi.
Waa diyaar, waa ku fahma.
Laakiin ninkaasi hadduu inantaa yara miskiintaa u dhoofay oo aaday oo u tegey oo ku yidhi waxaan gabadhay waan kuu dacwoonaya, oo intuu halkaas sawir la galay miskiintaa yara halkaas sawir la galay oo uu iska soo dhoofay oo uu lacagtii jaabka gashaday oo aanu xafiis tegin oo aanu baalki tegin, lacagtaas ninkaasi waana dambiila, waana laga soo qaadaya.
Magacaaga muxuu ahaa?
Inaadan eeg, dhegeysta inaadan qofna lama dulmiyo.
Sax.
Laakiin ninka hadduu isagu kuleeyahay waa kan kule imtixaan sidee u mari kartaa haddaan form loo akhrinin? Sida imtixaanka waxaa qaadan safaaradda Ingiriiska Kenya qaadaysa. Imtixaanka qof intuu guri fadhiisto kama soo qaadayo.
Waa sax.
Inantani eeg, wuxuu ku yidhi Cabdilaahi, iyadan weydiinayna, inantu ma tagtay safaaradda oo imtixaankii ma laga soo qaaday? Haddii laga soo qaaday, haa, way u tegi kartaa imtixaanka. Ma shaqay xiraysanaysa walaalo?
Okay, horta magacaaga muxuu abtiyo macaan adiga?
Magacayga waxa la dhahaa Edbiye Hawiye Uleeye.
War Edbiya laguma yidhaaha, sheegna magac kale hadda lagugu wacayo, magaca kale sheeg, wax edbiya ma kartiin.
Wallahi Edbiya Daahir Cali soo weydii, Edbiya la dhahaa, weydii wakaa Daahir.
Cadday dhegeysaniya. Okay, Edbiya iska Edbiya, waxaan kuu sheegaa, ku weydiiyaa. Horta waxaa sheegayso waa sax, garta Allay leedahay, ma garatay? Gartu Allay leedahay waxaa sheegayna waa sax.
Haade anu ma rabo inantaana miskiinta iyo Soomaaliyeed ee aad tiri waana agoon inaa halkaas anigu bisaa rabadaana la tala horta dhegeyso
Horta aan hadlo, waxaa sheegayso saaxiibkay waa sax.
Hadda Edbiyo Wiilka mayga uga baxa, hadla horta hadal.
Cabdilaahi. War ma uga baxanay sugniyo.
Hadda dhegeyso, waxaan ku horta waxaan ku Edbiya waxaad sheegayso waa sax, gartana Allay leedahay, ma garatay?
War waa ku dhegeysiin, dhegeysan.
Haye.
Haddii ninkan oo makareeshin oo wax nooga bilaabay oo makareeshinka intuu dacwado loo yar qabsaya, waxaan ku dhaha oo gabartan ay tagta, waxaan ku meeshay, waxaan ku oo imtixaan lagu maraayay, interviewga yar laysaga qaadayo, baasaboorka looga reebayo, hadday tagta gabartu ay tagtay, lacagti waxaan ku wax baan ka ogoloo, waa sax oo been maano, waa sax oo qoftu meesha tegi ma karto idoon makareeshin ku ballami tegi ma karto, ma garatay?
Raganimo. Sax.
Haddii ay tegi weysay makareeshinkii aysa tegin oo sawirada ula soo galay, lacagti u qaaday, waxayna maleena mase ma lihin?
War xaq baad u leedihin inaad inantaana miskiinta agoonta ina dulmiya maaha inaad
Okay, gabadha idaa noo joogta, idaa noo joogta, gabadha idaa taagan, gabadha miskiinta idaa taagan, idaan la wareysaa. Waxaa sheegayna waa sax, gartu Allay leedahay, xaqana ka leexleexamayno, ma garatay?
Dhegeyso inaadan may maqlaysaa Saabiriinay?
Saasaar.
Ka soo bax inaadan muudka. Ma Ilaahay baa kugu og ninkaas inaadan marnaba aadan kool bay galaysaa? Ma Ilaahay baa kugu og inaadan ninkaas inaadan safaaradda aadan teginin oo aanu ninkaas aadan wax allaaliya wax hawshiisi aadan imtixaankan uu sheegaya maxay tahay?
Maya.
Bal nooga dhac.
Imtixaanka anaa kuu sheegaayo. Imtixaanka waxaa waaye IELTS wana lahaa dadka Britishka oo citizenka ah galaan oo qofkooda citizenka u dacwoonayo. Dadka oo Ingiriiska waa laba qayb, ma fahante? Dadna waa isheeg British oo citizen waaye, dadna waxaa waaye Scandinavian wax la dhahayo, ma fahante?
Waa EU weeyaan, waa EU. Eeg, sax, adiga ma safaaradda lagaaga yeedhay?
Safaarad lugtayda aan leeyahay, wallaahi bilaahi ma geynin.
Imtixaanka yaa kaa qaaday?
Imtixaankan iyo safaaradda shaqo iyo shaqada iskuma laha, labay kala yihiin, ma fahanta adiga?
Isagu waa British citizen.
Ya.
Isagu waa British. Cabdilaahu Muudgal.
Odaga British waaye, British citizen waaye. Marka qofka British citizenka uu dacwoonayana waxaa laga rabaa language iyo caafimaad, ma fahante, oo TB da ah.
Raga waan ogahay, sax.
Labadaas oo keliya ani soo mar, labadaas linkiyo iisoo diray. Markuu dhahay 9 bilood ay aan sugayo, wuxuu dhahay 27-da December oo iisoo diray.
Labada yaa kuu diray? Eg, labada maadigaa iska tegey, Sabriine walaale? Wax cad bay doonaysaa. Maadaa iska tegey mise inta safaarada kula soo hasay tiri soo mar?
Maya.
Safaarad ilama soo hadlin. Laba linkiyo iisoo diray. Labada linki anaa ballanta qabsaday, appointmentiga anaa samaystay, anaa booking garaystay. Imtixaanka 5 maalin kadib aan galay oo markuu iisoo diray warqadda saa igu soo diray maalmo kadib waxaa galay caafimaadka ka hormar, caafimaadka ciyaa aan kasoo baxay. Kadibna waxaa ii soo haray warqadda oo exaamka. Exaamkana waxaa galay January, ma fahantay?
Waxaas waa iska madaalo, wax maa waxaas kuma.
Haa, marka ani ma tegin safaaradda.
Waaya.
Ma gelin.
Immigration iyo safaaratoona kuma yeedhin?
Edbiya.
Iima yeerin, warqadna liigama soo dirin, waxna liigama soo dirin.
Edbiya Dhegeyso walaale.
Emailna iima soo dhicin.
Okay, waan ku maqlaya, hadalaada.
Edbi, in adeer horta safaaradda markaad tagto waxaa lagaa soo helaa informationkaaga sax iyo khalad.
Sax.
Gabadhan anay ila nooshahay, anaa walaasheed eh. Safaarad looga yeera ma jirto, safaarad ay one day ma jirto oo Allay rasuuli la og yahay. Waa Ramadaanka saddexda beriyo ugu dambeysa. Haddaad ku qanacdiina safaaraddii hana langeeyo baasaboorkeedii, neemkeedoo saddexan, wixii oo dhan aan kuu soo diraa. Adigu safaaradda Ingiriiska keeya, qof alle qofkaad rabto u dirso, maceeba?
May, okay. Ninkaas haddaan dacwadaa gelin bay maq.
Iridkeeda xataa haddii bagjarkeena sawirkeedaa laga keeno, xoolahoo dhan anaa kaaga tegaa. Warcad waleemahay.
Warcad waa warcad waa.
Haddaba niyo ninkaas Hawiyaa lacagtii bar cunay. Ninkan wuxuu ogol yahay Daahir oo ka soo qaad Inanteena agoontaana intaad maasha qabyaaladda ka saar, horta dhegeysta, qabyaaladda ka saartaan.
Baahan yahay hawsha abbaar.
Gabadheer waa agoon baa anigu ilmaha agoonta, qofka agoonta wixiisa cunaa iga wallaanu yeryerin hadalkan aniga maanta qiyaamo waa la weydiinaya. Waxaan marka hore wixii hore ka tan iyo nimanka tahiidkiiska ka gaadhay iyo.